Comment qorayey ninkaa wuxuu dir ninkii la oran jiray.
War waxaan ugu inay kanafka u
War dee shaqo xun buu hayaa, miyaad aqoon? Xasan waa aqaanaa. Xasan waa horgal weeye, abtigay. Abti, horgalnimada iska daa. Maya abti, hadalkaagu hadal maaha, waa hadal horgal weeye.
Qof kala soo saaranaya. Xasan, iga deji, iga deji Xasan.
Xasan waa horgal weeye, Xasan waa horgal.
Waa Horgal bas.
Waa horgal weeye.
Iga deji qof kale ii soo saar.
Anaa ka aqaana Xasan.
Waaryaa gabosow, iga deji ka ninkaa.
Horta waxaa la yaab leh, ma taqaanaa?
Soo saarana.
Waa deji dadkan, raaci raaci. Waay, tanki caadi baad u dhegeysa. Horta niyow, aad baad waxaad u daawo adigu maaragtay Somaliland iyo Isaaq, Habar Awal iyo Garxajis anaa ka dhashay, dhexdaana nugu jira tokay dirweyn oo dhan. Horta aan iskaa bara marka koowaad, horta anugu nin dira baana, nin mahadira baana, nin afarta ilmo dir la dhashay baan ahay. Ilaahay mooy bilaadan aan u baahnay. Marka laga yimaadana nin Somaliland dira baan ahay, nin Isaaqa baan, nin baa wax dhashay baan, nin dal leh oo calan leh oo ciidan leh oo cudud leh oo adduunka calankiisa aan qorraxdu ka dhicin baan ahay anugu. Sidaada addoon ma ihi, sidaadana qof la kiraysta ma ihi. Qadiyad hadduu nin leeyahay anigaa leh oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro ayaa Soomaaliya basoo madaxweynaha iyaga, Ilaahay raalliha ka ahaado, waa badbaadiyaha qaranka iyaga. Madaxweynaha iyagu horgalladu ma soo hadal qaadan. Intaad anaga madaxweynaha iyaga one man one vote ku yimi kataandhada laga soo doortay ee Xasan Gurguurte ee meydka fadhanaya, kaasaa inaad ka hadasha ay tahay. Annaga laakiin kaayagu shacabkiisa iyo dadkiisa doorta. Inta su'aaladan ku weydiiya, Soomaaliya ma ka jiraa baarlamaan weli inta la doortay tan iyo maalintii dowladda dhacday? Weli inta Soomaali daartay cod baarlamaan ma ku soo baxday? Weli badha saab Soomaaliya inta la magacaabay ma inta Muqdisho tagay magaalo kale ma tegin? Weli inta aad doorateen dowlado hoose ma idiin shaqeeyey oo dowlado hoose cod ma election weli ma samayseen? Dastuur ma leedihiin? Failed baa dunida ka qorantihiin. Dadka dawarsada, calanka dawarsiga, calanka qarmuunka, calanka meydka, calanka argagixisada, calanka ummaddu ka wasuustaad sidata. Anugu laakiin waxaan sitaa calanka madaxweynaha Maraykanku isku jeenay qaaro. That's the powerful aan adduunka markiisa ku jooga. Kaasaanan u dhashay anugu, kaasaanan leeyahay. Markaa leedahay amiir baa gridhiya. War nin Dirweyne ka dhashay oo waxa weeye Mahadir ka dhashay oo Isaaq oo eight power ka dhashay, inaad horta greedy laguma sheego. Mayd ayaad aniga agteeda ka tahay, horgal baa tahay. Aniga dalkayga iyo dadkaygu Somaliland baa la yidhahdaa. Madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal baa la yidhahdaa. Cod baan ku keenay, kii nugu geesisanaana cod baan ku ridnay. Soomaali ba kaga xaariyey oo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi qabrigu fadhaa. Aniga madaxweyne qabriga ma fadhaan. Aniga askarigayga hooyada ku shir ku dilo, aniga hablahayga lama kufsado, aniga calankan dawarsiga calankayga laguma dawarsado, nothing. Aniga calankayga Galmud eyow eygu dhalay ee afka sibiila leh, Galmud marxuum iyo marxuumku dhalay giridhiga ee Galmud. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya wakaa meel walba meydka yaalla. Puntland waa kaa meydkii Soomaaliya yaalla. Wiilasha caladaba caawa lagu laayay. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud baa laayay. Axmed Madow waa ka caawa Kismaayo Kenya ka u dalbaday, yidhi baddan idin Soomaali ma Soomaaliya kama sana. Maxaa loo dilaya? Maxaa loo dilayaa? Soomaalinimada sheegaysaa waa tii, waa tii. Caawa guri kasta meyd baa yaalla. Yaa dhigay? Xasan Sheekh Maxamuud baa dhigay. Argagixisada ah. Calankana waa calanka dhiigga terroristiga argagixisada jirta. Anigana calankayga waa peace and love, noolow oo dherg weeyaan. Wiilka Dhulbahanta Hargeysa oo dabaqyada ugu dhaadheer buu ku leeyahy. Warya, wiilka Majeerteen baa kule, wiilka Hawiyaa kule, cid eegi kartaa ma jirto. Inugumeed iyo inugumeed ku dhaaf. Cagay Soomaalidu joogtaa doonaysa weer Soomaali, Soomaali meeday? Annagaa xabaalay. 84 baanu xabaalay, 91na qabrigaanu sii dhignay. Inugumeed iyo inugumeed ku dhalay qabrigaanu sii dhignay 91kiina. Soomaaliyana annagaa baabiinay, anaa annagoo Isaaqa weliba annagaa baabiinay, annagaana dowladda u diidnay.
Waa samafalo Soomaali ma jirta, ma dhiibtid samafalo dhiib.
That's the reality baan kuu sheegay. Annaga powerka aanu dunidan ku joogno waa mid aan cid Ilaahay abuurta hor istaagi karin.
Madaxweynaha Maraykanka dayaxa tegaya ayaanu anagu hiigsanaynaa inaanu dayaxa la tagno.
Isma dhiibo, Soomaali baan ka dhashay.
Adeer, mandaqada Geeska Afrikana dhammaanteedba inaanu anagu lugaha beyn waa imanaysaa. Maxaad ka baqataa? Addoon ibnu addoon baa tahay. Isaaq baan ahay baad ku leedahay. War Isaaq dee anaga midgaan nagama dhasho. Midgaa ayaana cayn, midgu waa reer sharaf leh oo karaamo leh, laakiin midgaanka waxaan ka wadaa, midgaanku maaha qofka lagu sheego ee waa qofka xun ee sinjiga xun ayaa la yidhahdaa. Reerka midgaha, magaca midgaha reeraha ah, haddii ay iyaga ay moodayaan xaal baan idinka siinaya, idinka maaha. Laakiin ninkan wixii xun baa midgaan. Idinku dad wanaagsan oo goba baa tihiin, magacaana maba lihidinba idinku, magacaa maba lihidinba idinku. Midgan baa tihiin, midgan oo waran rid baa tihiin. Magacaa ma lihidin, midgan baa laydin odhan jiray, laakiin midgaan kan baa ah. Magaca midgaan maaha, midgan ayaad idinku tihiin. Midgan waa waranka rid ayaad idinku tihiin, waa midgan. Magacaa gobta ah baad leedihiin ee geesinimada ah, laakiin midgaan haddaad maqasho waa kan. Magaca midgaan haddaad maqasho waa kan, laakiin idinka magaciinu midgaan maaha. Reerkaasaan la hadlaya. Haddii magaca lagu sheego midgan baa la yidhahdaa. Midgan waa mid rid, waa markii waranka iyo qaansada iyo leebka la adeegsan jiro, midgan baa la yidhahdaa. Taa markaan ka gudbo, anigu madaxweynahaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal hadda intuu dhaqaaqo ayuu Boorama tegaya oo ka soo qaanaya Galiilayna, saaka shaaha salaada subax buu kusii tukanaya. Hadda may maqli warya? Booramuu ka quraacaya, baddu is maraya, Berberu ka qadaynaya, wuu iska sii baxaya, wuu ka cashanaya, wuu iska seexanaya. Hadduu doono wuu ka baxayaayo, cergaabuu seexanaya. War adigu xaggaad joogtaa? Inugumeed iyo inugumeed ku dhaafay. Markaad aniga doonaysa inaad isku kay dheereeriso, kumaa tahay adigu? Kumaa tahay? Soomaaliye, Soomaali meeday? Calankana xaguu ka shaqeeya? Buda calanka buluuga ma ka taagan yihi? Waa may. Galmudug ma ka taagan yihi? Waa may. Hirshabeelle ma ka taagan yihi? Waa may. Koonfur Galbeed ma ka taagan yihi? Waa may. Xagaad doonaysa inaad aniga igala hadasho? Aniga hal calan one, aniga waxaa la yidhaha Somaliland Protectorate, the British Protectorate baa la yidhahdaa. Anigu waxaan ahay dalka keliya aan weligii la gumaysan maqana. Do you understand? Dalkayga weligii la gumaysan. Halkaad adigu Soomaali colonial Italian ka ahay. Ebaliyakala butara kariako indirkero chinnikiako batelo we basto shuta promawela. Waa waxa iyagoo qaawan oo cawaana intaanu calan iyo dowladnimo qaadnay Aanu u geynin.
Hal mar u hadal. War Soomaali weyn samafalaafka war Soomaali weyn ba ma joogtay. War samafalo calanka isdhiib baan ku odhan lahaa, wallahi. Wallahi bilaah. Soomaali weyn waxaa la yidhahdaa ma jirto.
Walaqaasaanu calan, war calankan baan kaaga sheekeynaya. War annagaa lahayn, war annagaa intaanu sacab iyo mushxarad iyo qurux ku soo dhaweynay dowladnimadeeda u shaqaynay. Soomaaliyana tagnay. War bariis ma haysan? Cortata, pasta shuta, rostata, promawelo. War maxaad ku hadlaysaan? Italiano rotara barraco tinero tinecretaro. War waxaan meenuni meena Soomaali ahayn, meel aynu soo waacay. Maxaa meesha, maxaa qaldan? Pasta shuto, promawelo, rostato, kutarkato, yeshiko. Xisaabtii baan fahmi weyn. War waxaanay sheegay nove dieci contrapeto cantaro. War waxaan waar yaadhe, war xaggaynu joognaa? Tenarahara Somaliano carreta italiano birretta chiaco nakachako nonno nakalo serro e terraco chat. Calaaboodiyaalkan ay u nimi maxay ahaayeen? Shoo bad baanu gallo, qadad weyn baan afka uga dhaca. Waxaana garanaynin oo gebigoodaba sidii webiga loogaga tallaabiya dhangad loola dhacayey, awowgoodii iyo awowgoodii iyo awowgoodii kala raranayey, oo gebigoodaba masaabiir lugaha iyo qalbigee niyadaba kaga wada taagantahay baan u tagnay. Waddada Ilaahay yaab kuu keenaya oo waxaa dee maxaa ka dhacday? Isaaqna geeyo markii dambe naligi aaway dowladdii hoo hooyadaa anagaa wasnee ma naga haysta dam cagahaanu dhulka ugu laabnay. Oo idinkaa maanta dusuuda sita Chinese-ka Soomaaliya. Soomaaliya waa dad gaajooya qarnuuna. Calanka buluuga dad aragtaan jiirar iyo bisado iyo masas aad shiideen kalluun uga dhigay bay kuleeyihin Chinese. Meel walba dawarsi bay la taagan yihin, meel walba ceeb bay la taagan yihin, meel walba qurun bay la taagan yihin, meel walba sharaf darar la taagan yihin, meel walba akhlaaq xumay la taagan yihin. War calanka Soomaaliya waa calanka dunida ugu liita, ugu gumaysan. Shalay bay halkan yaaceen.
Waxaanu ka qayb galaynaa caleemasaarka Maraykanka madaxweynaha Donald Trump. Saasuu eegay hooyadii wase yidhi waxaan albaabka ka iyadu dhashay lacagtana ka boodaba horaabuu sii saaxay. Waa wallahi, waa wallahi. Aniga laakiin waase madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cigaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hambalyo u diray madaxweynaha 46aad ee dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump, nukliyeerka Maraykanka iminka qabsaday. Trump muxuu sameeyey? Calankii Somaliland buu isku soo duuduubay. Somaliland, the recognized Somaliland British. Allalalala. Haye warya, adiga maxaa lagu yidhi? Maxaa lagu yidhi? Bax kadinka ka bax baa lagu yidhi. Nadal nadal ku dhawo inuu gumeedka. Anigu dal iyo dad baan leeyahay. Warya, dal iyo dad baan leeyahay. Soomaaliya ma jirto. Horgalladiinun war dadka ii soo qabada waxaana cadaabaane soo qaba Somalilanderka. Xigmaawiyow siida.
Soo qaba, soo qaba mideey, waxaad soo qabataa baalka John Ugaas John.
Soo wada qaba dadka. Addoonka addoonku dhalaha laga dhaansado wuu cararaya. Soo wada qaba dadka.
Mugaas John Qabtaa.
Soo qabo. Waar waxa la wixii laandara soo qabo. Naagta naaraha ka waraabiyana soo wada qaba dadka. Soo qabo midka midku dhacay. Muxuu naga soo doonaya? Garyaqaan waar yaad ismooday. Garyaqaan soo ummadda soo qabo.
Yaqaanka soo qabo soo dee mid kale Moderator.
Soo qabo. Marxuumka.
Ee full.
Marxuum weeyaana soo qabo dadka soo marxuum. Muxuu soo doonaya?
Garyaqaanka qarankana soo qabto.
Garyaqaan soo soo qabo dadka. Ku naara baan ku cadaaba. Ku socda. Meydka meydku dhacay. Cadaaba wax.
Kii calankii Soomaaliya sitay me mu fadhiyaa?
Uu ku ag fadhiyaa.
Ku soco. Ku ruqaansan.
Calanka shaydaan ku sitaa ninkaasi waa ina maaragtay waa calanka Soomaali weyn buu shaqeeyaa, waa basaas oo nin basaasa weeyey, waa Somaliland buu sheegtaa, maha Somaliland.
Somalilandta ka baxo waxa qalbada jabi. Maxaa Somaliland ma adoon baa Somaliland noqdaa?
Waa doon meel baas aga keenay calankii shaydaanka.
Waar daras lama ee dhale way cadaab. Soomaaliya ka dhaanso, maxaa kaa galay adiga waxan? Ka dhaanso Soomaaliya iyo qadaad weyn iyo waxa xidhay madaxa waaweyn ee cambuulada dhuusada arladiiba dhuusada un ku xidhay. Imika fiila Soomaaliya dhuusa iyo xaar bay isu bedeshay. Dhuuso magaaladii Muqdisho dabeer iyo xaar iyo dhuusa isu bedeshay. Burr burr burr, meel walba dhuusa iyo xaar iyo dhangow iyo siilkii aabood baa ka taagan. Nacalaa waalidkiin iyo waalidka aabihiinba ku yahay. Quriya qurun ku dhalay. War waxaan ma dad baa wey ciis wey Soomaali dadka meydka fadhanaya.
Hami.
Ilma meyd fadhato. Ku socday qadka inaad.
War ninkan horta ninkan wuxuu ka hadlaya ma jirto. Ninkan waxaan u dilan garan mayno, ma fahanteen? Ninkan markaa Soomaali iyo Soomaali iyo kaa Soomaalisan amiir Soomaali.
Inaad Soomaali inaad ka dhaanso inaad
Mudigal, mudigal.
Jirtaa ma jirto calanka.
Amiiro, mudigal, mudigal, mudigal. Waxaa jooga caawa samafal u malaynayaa. Wuxuu sitaa calankii shaydaanka. Annagu calankaasaan ku soconaynaa. I don't care samafale ciduu yahay, waxba igama gaarin. Calankaan ku soconaynaa.
Calanka ka dhaansada.
Ani horta dee calankuu sito waa calanka yaa biili jiray Maraykanka. Maanta Trump wuxuu soo saaray warqad, wuxuu yidhi biilka waan ka goostay. Reer muufo, dadkii muufada cuni jiray, ehlo muufo, waa laga goostay mushaharkii. Samafale waxaan tusayaa after 2 weeks isagoo calanka Jamhuuriyadda barakaysan babinayo oo idin leh: "Tolkayo waa idiin soo noqday, tolkayo waa nimi, tolkayo i cafiya, warqad baan soo qoranayaa." Biilkii waa laga goostay. Wallaahi gaajaa loo dhimanayaa, koonfur gaajo baa loo dhimanayaa. Calankan waa lagu dawarsan jiray, waa calanka dawarsiga. Haddaad doonayso calanka dawarsiga adduunka, haddaad rabto inaad samaysto symbol of dawarsi, waa calanka buluuga. Calan kale ma jiro. Astaanta dawarsiga adduunku waa calanka. Anu hadda Belgiumkaan deganahay, wallaahi waan ka faanaa. Marka laygu dhaho "Xaggee ka timi?" waxaan dhahaa "Am Somaliland" baan dhahaa. Qofka garan waaya waxaan dhahaa "Am East Africa" baan kaga baxaa besba. Qofka garan waaya East Africa, waan ka faanaa inaan so calankaaga makaasa, no, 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 no baan dhahaa, because of calankan waa calanka dawarsiga. Qofkii kugu arka calankaas wuxuu maskaxdiisa kusoo dhacaysaa inaad tahay qof dawarsada ah oo koombow taallo oo adduunkan qiime kaga sugnayn. Yaa gaarsiiye heerkaa? Waa dadka koonfur jooga ee oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan hadda anaga nala jooga ee haybta nala sheeganaya iyo kuwa lamid ay hogaamiyaan. Dadkaasaa heerkaa gaarsiiyey calankaa. Shalay annagaa geynay koonfur, waanu tuurnay. Berri haddii xitaa berri annaga kaayaga aanu maanta sidanay ee Somalilaanta ah, wallaahi kaasaa adduunka wax ka noqon doonaa favorite, the favorite of calan of Soomaali leedahay.
Jaamac ciidka yara gaarsiiye.
Oo dhan hadalka war I don't care Jaamac, anaga maxaa naga galay? Jaamac waa shakhsi, anagu calankaan ku socona, calankuu sito.
Wareedhe arrinkaadi kaadi ii kaadi inaar isugu inaar ii gara mud ii gara ii gara. Jaamacow, calankan adigu horta waxaa tahay qof baktiya oo balan balo bay hoofa. Qofka imanka khayrka waa Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweyne, 11 milyan buu u taliyaa. Wuxuu kaloo u taliyaa 67 milyan oo qoomiyadda direedaba u taliya, uu madaxweyne u yahay. Hadda eeg, adiguna halkan ayaa waxa weeye inta kun lagu soo diro kun ayaa damiir darradaada, dadnimo xumadaada, sharaf darradaada, karaama darradaada laba naas baad samaysatay. Laba naas waa caalamka keliya naasaa ku samaysatay. Wallahi, wallahi, ninkii koowaad ee calanka Soomaaliya qaatay laba naas oo dhaadheer yeeshay baa tahay. Dhil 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 xigmaa waa kaas, ma been baa sheegaya? Wallahi markhaati buu igay. Xitaa labadaada naas waa kala dheer yihiin, ka bidaxdaa dheer xoog lagu jiiday. Ilaahay waa kayga sarreey, Ilaahay waa kayga sarreey. Taariikhdu waxaa tahay ninka keliya ee caalamka buluugga maalintu qaatay samaystay waxa weeye naasa. Ukuntii unbaa kaa maqan, ukuntii booloboolada unbaa kaa maqan, wax kaloo kaa dhiman ma jiro. Khayrkaa maanta waa Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro waarya. Khayrkaa waa Donald Trump iyo wax kasii waaweyn. Khayrka xitaa madaxweynaha Faransiiska waad ka weyntay, waa kaa yiri. Islaantan ay haysata Jarmalka, maxaa loola jeeda? Hebel market maxaa loola jeeda? Xitaa waad ka weyntay. Dadkaas waa wada khayrka, waa waxa halkaa fadhiistay, calan lagu kala tegey oo aan cidiba haysanin oo Soomaali wax la idhahba aana dunida ka jirin. Angela Merkel baa loola jiray, Angela Merkel miyaa loola jiray xitaa islaanta Angela Merkel.
Way ka degtay haddeer office wrong baa hadda haysta ku soo Amiir
Ninka waxay ciidamadii dowladda Xildhibaan Shaar soo ma ogid? Maanta xildhibaan Shaar waa
Xildhibaan Shaar waa golaa gurtidu ku jira adeeg.
Isna baaldi buu wataa baastarka.
Isna waa kaasoo inan gumeedkaasi baaldi ku sitaayo. Bal waxaan imika waa kane aawo Soomaalidaad sheegaysa, war Soomaali waxaad tiri Oromo. War Oromadaad sheegayso, aniga reerka ugu ballaadhan waa walaaladay wey. Waa Garre, waa Gurgure, waa Akishe, waa Ciise, waa dhiiggayga Etoobiya ugu badan, waana niman ila dhashay oo dir ah. Waryaha, waryaha, noloshaad ku qadarkaagii ayaad calan buluuga ku dhuuqday, qadarkaagii ayaad calan buluuga ku dhuuqday. Muqdishuu tegey walaal macallin samafala Jaamac baa leh, walaal bilis, walaal beelka xidho, walaal beelka xidho, waa beel xidho naga dhaclaa.
Soo qoraya kaca D5 u samafala qora ma D5 ku fadhiyo.
Dee waa baaba, waa marxuum.
Amiiro, may maqlaysaa? Amiir, may maqlaysaa?
Annaga ka dhacsada wax cadaaba oo
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, soo weli ilaahay maan boqol laga tagaaya. Anaa up to now iyadoo qolkaa la saaran yahay $5,000 baan u dirayaa haddeer. Ninkaa magaca sita samafale ugu qoran tahay 5,000 umaan now baan dirayaa. Calanka Soomaaliya hadduu soo saarto, wallaahi oo bilaahi awlaadeeda iga qaadaa, 5,000 baan dirayaa.
Eeyo waygu dhalay.
Deji magaca, deji magaca. Wallaahi 5,000 baan kuu dirayaa.
Soomaali intaan dhiga baan anigu
Abalu kaadi kaadi.
Lacag baad ku qaadatay magacaas.
Waa naga gal waariga gal futafala futafala galmud. Korow Korow dhegeyso, annaga calankayaga qof ma la yidhaha saaro, ma maqli joog.
Galmud. No, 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 deji war muxuu lacag kan lacag buu ku qaatay? Wallaahi 5,000 baan dirayaa, wallaahi.
Walla ma anigu isaga carare anigu ma horta cayda joojiye inaad dhegeysta, mid baan idiin sheegay Inaar
Amiir odayga Soomaali weyn ma jirtay.
War ma dayni, war ma sooma soo doonan anuu ku ruqaansanaya.
Odayga ka qalaya.
Dee muxuu naga soo doonanaya midka markaa? Wallahi ilaa uu isdhibay inaanan deynayn.
Waryaa Gaboose, Gaboose, anigu isma dhiibe, waxaan ku yidhi laakiin iyo hadal de waa loo hadlaa dadkii
Soomaali weyn waa ku arkaysa warka afka u fura iyagaa joogaba.
Ada maxaa kaa gala adigu Gaboso? Adigu ma halkaa iska fadhidi?
Isdhiib baan ku odhan lahaa samafal.
War
Minid baad xaq u leedahay, war samafale Soomaali weyne.
Waa may futafalo gal, futafalo mud eeyo way ku dhalay galmud.
Gal.
Muxuu iga sarreeyaa iminka wakaas ilaan
War gal, war Galmud, adoon ku dhalay Galmud.
Kun ninka shanta ku loo ordaya amiir baaba calankii ku fadhiya dee haddaad diraysa dirta.
Galmud.
Ha.
Adoon ilaa foqol adoon.
Daba socota.
Galmud war dhegeysa warya adeerow, anagu naacda kama helno, edabdaradana looma imaado. Annaga Somalilander baa nala idhahda. Horta aniga markaan ahay amiir, waxaan ahay ninka awoodunka ugu awoodda badan. Ilaahay baa awood leh. Ka warta waxaa ka dhashay qabiil Dir la idhahdo, aan cidina loolin, cidina aanay kibir ula tegin. Marka taa laga yimaadana nin mahadira baana. Marka laga sii tagana warya nin Isaaqo eight power ka dhashay baana. Marka laga sii tagana nin Somalilander baana, the powerful oo 780 qowmiyadood ay dalkiisa ku noosha, jin iyo insiba dalkiisa ku nool, Carabi iyo cajabiba ay dalkiisa ku nool yihiin baana. Sidaa doonaysaa inaad aniga ila loolanto, sidaa doonaysaa inaad aniga ila hadasho, sidaa doonaysaa inaad aniga agteeda soo istaagto. Dad baan beertay, qaran baan beertay, dhiig baan beertay. Adu maxaad beeratay? Now iminka haddaan idhahdo waxaa hala sameeyo, minute baa lagu qabtaa. Aniga waa awood Ilaahay baana awoodda leh. Yaa i gaadhsiiyey? Dadkan ka dhashay. Aduu maxaa tahay? Anuu Addis Ababaan imikada Abiy Axmed intaan garaaco ayaan odhanaya diyaarada Soomaaliya jooji. Axmed Sida imika intaan la hadlo ayaan odhanaya Soomaaliya gebigeedaba u laalaab, gebigeedaba masaan u laalaabaya. Ismaaciil Cumar Geelaan imika intaan waxaan odhanaya gebigeedaba Soomaali mastaafuri, su Soomaali ba mastaafurinaya. Kumaa tahay adugu? Xaggaad adigu haysatay? Xaggaad xadhe? Addoon iyo addoon ku dhalay Soomaaliyey. Ma islaam baa qabri lagala soo baxaya? Ma mayd baa la fadhanaya? Yaa tahay adigu markaad nala hadlaysa annaga? Soomaalinimada marka calankan la arko argagixisaa la arkaa, cawaanyo argagixisa iyo dhiig iyo caruur yaryaroo jaamacada ka baxda oo dhimanaysaa la arkaa, hooyo la gubayaa la arkaa oo cadaalad darra ku dhacayso, ubibadkeedii leeyahay hooyaday kii gubay waa kan oo laleeyahay caryaa taaban kara ayaa la arkaa. Maxaa dunida ku tahay? Maxaa dunida ku haysataa? War you're nothing. Mayd baa tahay, marxuun. Aniga madaxweynahaygo weligii madaxa furinimad aragtay ictiraafkiyey oo anagu ictiraaf annagaan haysan baa dalkayagu uu dalka dunida ugu sarray. Annagu iminka degada Muqdisho wishashka aanu iska baxna ma idin soo dirna, ma idinku caawina oo midkiiba 120 milyan ku kacaya ma idin soo dirna? Caydhiya caydh dhashay dowladna waanu nahay baad ku leedihin. Adduunka dawarsi baad la joogtaan, adduunka ceeb baad la joogtaan, adduunka gaajaad la joogtaan, adduunka dulinimaad la joogtaan, adduunka waxmatarnimaad la joogtaan, adduunka silic iyo hoog iyo baabaabaad la joogtaan. Anagu laakiin dad wax qabsadaanuna. Qarniga maanta la jooga adigoo maanta dowladaad wiishashkii ku rogaysaa silsilado baabuurta ku dejinaysa. Xayawaan yow, kumaa tahay adigu? Sidaad aniga oo Somalilander ah aad ila hadli kartaa? Kumaa tahay adigu? Mayd baa tahay. Ardaayo ka dhaanso sida caadiga ah. Waa ardaa ma joogtaa? Ka dhaansa maydka.
Aad baan nibada Islaamiya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay. Maydka rif rif maydka sida caadiga.
Dee maxaan ka dhaansan? Waa bilaa damiirkanaya. Qofku hadduu bilaa damiir noqdo
Sax.
uu tallaabadiisa ka tago, maxaa la yidhi? Dacwadu tallaabadeedana ka tagtay tii nabigana oo gaadh weyday. Calankaa uu ku dawrsanaya xataa waxba looguma qabto. Waa 50 jir asaasaqeeyo naga waashay weyn oo dabiib u baahan oo in cilaashka aan ku xidhno u baahan. Ee ku soco, ku soco, adigu ka dhaasanayo anigu Waxba odhan kari maayo, ishiisa ku dhacaysay.
Soo fura markaas. Calanka Soomaali may Soomaali wax ku tarto. Soomaaliyaay, Soomaaliyaay, Soomaali may Soomaalida marka.
Gabooso, qofka naga dejida, qofkan waa qof liita weye.
War waxaan waa meyd.
Cuquba weye de. Amiir, amiir kadaa suldaan intaa ka badan cuquba.
Waxaan waa meyd, Waa marxuum waxani.
Waxa marxuum wey, naga daa intaa ka badan.
Waa waxa aan sharafta lahayn ee bilaa karaamada ah. Habeen walba saasaan u bahdile, habeen walba saasuu u silcaya, habeen walba saasuu oohin meel ugu jooga, habeen walba saasaan u bahdilaya, aan u garaacaya, isagoo meyda u cararaya. Habeen aanu iga cararnin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inana jirin. Bal waxaa ega, waa 80 jir weeyaan, waa asaasaqa weeyaan. Anigoo 30 jira baa maanta ka qiimo badan, qabiilka ka qiimo badan, oo nin reer Shaqi Saxaaqa baana, qarannimo kaga qiimo badan oo nin Somaliland dira baana, tolnimo kaga qiimo badan oo nin dira baana. Bal waxaa eega marka siduu yahay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta anay sharfaysa, iga qiimo, anaa ka qiimo badanoo ay qiimeynaysaa, sababtoo tolkay waxna waan ka keeni karaa, colaadna waan ka keeni karaa, nabadna waan ka keeni karaa. Isagu muxuu keenayay? Waa meyd, waa meyd, waa waxaa 90 jir meydka, waxa calanka ma calankan shadaadiinta ee Maraykanka looga dabaaldego maalinta shadaadiinta loo dhigay sita wey. Wallaahi billahi taala, istareedhada Maraykanka biyo inta hoos dhigo lee shadaadiintii baa cabaysa. Waa waxaa wey. Bal waxaan idinku haddaba go'aamiyey de meydkan meesha inoo fadhiya. War de garmaqaato soo qabo, garmaqaato soo qabo de inaader ha dhaansada ee.
Samafalo ma isdhiibti.
Ku soco, ku soco, garmaqaato ka dhaanso.
Somaliland soo saara samafalow.
Maya, waa 100,000, 100,000 hadday gaadhaan anaa degaya 100,000.
Boqol ahaana muudgal, muudgal ne muudgal marwadi.
Ilaa ciyaarta waa la yaqaanaa, car 100 ha gaadhaan, 3000 bay dheer yihiin ilaa hadda. Anaana haystay suuqa maanta oo dhan.
War Maxaa de cidba maada haysta?
Car ha gaadhaan 100,000.
Maxaan 100 gaadhna? Ma wax meyd baanu dilna ama lacagta iskaga khasaarayna?
Aan ka yara dhaansaday banaynaar ayaamahan maan afkaa cuncunaye. Gal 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 gar marwadii garaad jaamaci dhacdale kuku dhacdaye waryaa diyaarad buu
Gareedada ha soo qaadan, ceeb ceeb, gareedada.
Aye, muudgal muudgal, diyaarad buu
Isaga ka dhaanso, ha u dhawaan gareedada iyo qabiilada naga tag.
Diyaarad buu raacay ninkan inaadeer. Intuu diyaarad raacay buu Garoowe tegey. Waa ninka keliya fuftadiisa safriyey. Nacalaa adigii aabbahaagii midgaanka ahaa ee qarmuunka ahaa iyo xirka ahaa ee duufkiisa cuni jiray ku yaal. War bilaa nasabad baa tahay inaadeer, bilaa nasabad. Meel allaala meel uu socdaan jirin, dayowa madaxa derbiga la dhacaya. War xaggaad ka timi? War intuu Garoowe tegay buu fuftadiisa ku soo sawiray. Eriboodkii baan joogaa, reer habel baan la joogaa, dadamiskiibuu isku soo sawiray, garamaantii dadamiska. Intuu shirkadii hoos tegey garamaantii dadamisku isku sawiray. Waryaa Laascaanood intuu tegay buu isku sawiray, anigu Khaatumaanay, Khaatumo, Khaatumo. Nacalaa bahaagii bilaa damiirka ahaa ku yaalay, midgaanka ahaa. Walaahi wabilaahi watallaahi bilaa nasabad baa tahay. 70 jir meel uu socda aynay jirin, caqli lahayn, maskaxdu taagantay, uraaya kudaafa, bilaa qabiila, bilaa nasabada, midgiana baa tahay adeer. Waa ninka raggaaniyow waxyaabaha qaar ma geeyo. War qadiyad waad yeelan kartaa Somaliland waad
Dadkii afka noo furay, waad mahadsantihiin ilma adeerayaan. Ku soco.
Inaad riidda aan cabaar ka yara dhaansaday inaare. Waxaan jaanisadan oo kale waan eegtaa, waan gaadaa samafale inaan jaaniskan oo kale ku qabto. Waxaan ka jecel ma jirtaan dhalfeeyo. Midgaan baa tahay in adeer. War qof ibni aadana oo kaa damiir xun oo Soomaaliya oo TikTok jooga ma arag. Garan baa lasoo xidhay habeen walba, every fucking night waxaa la xidhan yahay shaab calanka Soomaaliya oo lagu dawirsanaya kamarada la Soomaali weyney, Soomaali weyney, Soomaali weyney, Soomaali weyn. Xaggee joogtaa? Nacan la aabaha ku yaal, nin waliba calan buu tasho, bannaankaasu istaagay, qabiilkiisuu fuulay. Ma Soomaali weyn baa jirta? Xaggee Soomaali weyntu taallaa? War xaggee taallaa Soomaali weyntu? Calankan yara laga wada yaacay ee rogmaday ee uraya ee shaydaanka abaad sidataa Soomaali weyn. Inta kamarada la iska soo dambaysiiye calanka soo 200 oo calan baa u yaalla, maryihiisii oo dhan wada calan buu ka dhigay. Dawarsada dawarsada dhalay oo 70 jir 20 iyo oo wejigiisa siistay ubax iyo giftiyo iyo reerkiisii iyo qadiyadiisii iyo nasabadiisii iyo meesha ka soo jeeday garwaayanayo. Hooyadaa iyo aabbahaa cidayin baanad garanayn, 70 jirna waa tahay. Qadiyadaadii baanad garanayn, inaad ree Isaaqdii baanad garanayn, inaad cid kala tahay baanad garanayn, meel aad ku dhalatay baanad garanayn. Dayow baa tiniyow. Waxaan la yaabaa markaad halkaa soo fadhiisato. Anuu waxaan la yaabaa qofka reer Sheekh Isxaaq intuu halkaa soo fadhiisto samafale u caaya Isaaq ee yidhaahda Isaaq baa tahay, ee yidhaahda reerkaasaanay, anigu reer Shirdoon baanay, anigu reer Gadiid baanay, anigu Makaahiil baanay, anigu nin Subeera wala baanay. War intaba ma tihid inaadeer, bilaa nasabad baa tiniyow, bilaa nasabad baa to. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Isaaq ku caaya magaca Ilaah wallaahi isaga kalita. Bilaa nasabad baa tay. Meel aad u socota ma jirto, ciddaada ma garanaysid.
Bal waxay eega Soomaalida ma inaa lillah, bal waxay eega meydkii.
Waxa Soomaalida xaggee joogtaa?
Meyd. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Soomaalidu soo
Meyd marxuum, ku soco, ku soco.
soo tan la ilaalinaya inadeer, ma Soomaali baa jirta? Halkay Soomaalidu joogtaa?
Inaa lillahi Amison baa ilaalinaysa, waa meyd.
Amiiro Soomaali baa isku jirta, halkay joogtaa?
Inaa lillahi waa laga waa Amison, Afrikaan baa ilaaliya. Inaa lillahi, bal waxaa eega.
Naclaadii aabahaaba ku yaal.
Ku soco, ku soco.
War inaadeer, war inaadeer, calanka Soomaaliya kugu wisikhoobay ee aad xidhan tahay, shaarkan aad funaanadan aad maalin walba xidhan tahay ee aad la soo fadhido ee aad la soo yuururto, iska bedel. War qadiyadda Soomaaliya aad sitaan calan aan ku dawarsan baad Soomaali weyn noqon kartaa niyo. Maxaa ku bahdilay? Nin reer Sheekh Isxaaq baatay kala qadiyad waa noqon karnaa. Somaliland aayad qur'aana maaha niyo, aayad qur'aana maaha inaadeer, waa qadiyad, waa wax la aamino. Boqolaal aan reer Somaliland oo Isaaq ahayn baa dee Soomaaliya joogo dhex fadhiya. Adeerkaabaa nin Habara waloo dhex jooga Soomaaliya dee.
Adeerta waa nin
Mama habar wal habar wal ha soo hadal qaadin. Habar wal boqortooyada soo hadal eegan eegan cadaab inaga daa tolka.
Macsi Adeer, nin baa baarlamaanka dhex fadhiya reer Sheekh Isxaaqa oo ninka saddexaad ee waddanka ah waa qadiyadiisu aaminay.
Eegan.
Maxaa adiga reerahan kugu saliday? Maxaa adiga sidan kuu bahdilay? Maxaa adiga tolkaa kugu diray? War sulaadiintaadaad caayaysa, war xukuumaddaadaad caayaysa, war isirkaagaad caayaysa. War waxaan oo gunnimo ah iska daaniyow, qadiyadaadu waa kuu gaarniyow.
Wallaahi billaahi tala xalay habluu caaye, wallaahi xalay habluu caaye, wallaahi diyaarad saarna.
War ma habluu dhaafo waxani. War waxan
Wallaahi xalay habluu caaye, meyd ka mid ku dhalay habluu, wallaahi xalay caaye waa meyd meyd dhalay wallaahi.
Inanka yaro Yaasiin la yidhaha baa ku shaqaysta. Inta soo qabtaa buu ku yidhahdaa, "Isaaq ku soco, Isaaq, Isaaq lafaysitaan itaar esanam esanam." Hooyadaa esanam kun jeer wasta. Khaniis iyo khaniisku dhalay, shaarka buluuggaa sita ee uraya ee dayaanka ee meel uu socdaa jira duufkiisa cunaa.
Ee barbarka ee bayhoofka ee waqtiga ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayga maxkamadda Hargeysa hor istaaga iyo adiga ayga maxkamadda Hargeysa hor istaaga ee calanka Somaliland hoos jooga ee ciidda Somaliland ku loolas baa qaalisan niyow. Yixir iyo yixir ku dhalay ee bilaa sharaftaa niyow. Bal waatan calanka Soomaaliya wax lagugu diro, sideed kuna ubaxaa ku saaran.
Soo dhow. War sharaf male waxani karaamo.
Ka dhaafsan.
Calanka Soomaaliya, Soomaaliya, war Soomaal, war Soomaaliya wax ma jirto. Inugumeed iyo inugumeed ku dhaafay. Hadday Soomaaliya jirto, maxaa Jubbaland maanta Axmed Madoobe loogu weeraray carruurta? Maxaa Garowe loogu weeraraya? Maxaa argagixisada Garowe loogu dalbaday? Soomaalidana Soomaali wax lama jirto. Eeyow eygu dhalay, nacdala kugu dhacday ilaa qiyaamaha, nacdala kugu dhacday. Calankaa seeta abgaa.